Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan update kale xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaas oo aan soo gudbino akhbaaraadka xiisaha leh. Markanaas dhahnay daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada waa la wadaagi kartiin meel walba aad joogtaanna. Hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xidiga Salman Khan ayaa maalmahan headlineska haysta kadib markii uu ka qayb galay barnaamijka Aapki Adalat ee lagu qabtay dalka Abu Dhabi. Salman Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid aqbalay in uu yahay bad boy amaba wiil xun, taas oo marka loo fiiriyo xagga xiriirada. Haddaba waxaan isla eegi doonaa arrimahaasi oo ka dhahay xiriiradii kal hor oo lasoo sameeyey iyo sidoo kale inuu yahay qof aan ku wanaagsaneyn xiriirka marka loo eego. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid maanta isbedelay, wuxuuna sidoo kale uu yahay mid noloshiisa wax badan soo maray, wuxuuna sidoo kalena ay tahay wax maanta ka dhigay jilaaga uu yahay. Superstarkan ayaa wuxuu yahay mid ka ugu doobsanay dalka Hindiya, xitaa isagoo jira da-da 57 sano ayaa wuxuu yahay mid weli aan guursan. Sidoo kale xidigan ayaa wuxuu aqbalay inuu yahay mid aan nasiib lahayn markii ay timaado arrimaha jaceylka iyo markii laga hadlo inuu yahay wiil aan fiicnayn xagga marka loo eego xiriirada. Xidigan maanta nolosha keligiisa ayuu ku yahay, wuxuuna sidoo kale uu ka hadlay xiriiradii kol hore iyo tirishooyinka oo lasoo sameeyey, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwo markaan farxad ku nool, sidoo kalena agaarahooda kula nool. Wuxuu intaas sii raaciyay in wax walba ay yihiin qaladkiisa. Salman Khan wuxuu noqday martida koowaad ee barnaamijka Richard Sharma Show ee Aapki Adalat, wuxuuna sidoo kale xidigan uu yahay mid mar kale qalbi wanaag kaga hadlay barnaamijka, isagoo sidoo kalena kaga hadlay wax walba ku saabsan noloshiisa iyo waxyaabaha uu soo maray marka loo fiiriyo inuu yahay weli mid single ah, sidoo kalena xiriiradiisii hore. Salman Khan waxa uu sheegay in maanta dhammaan dadkii hore ee xiriirka soo wada sameeyeen ee gabdhaha ay yihiin kuwo markaan farxad ku nool. Sidoo kalena uu sheegay in uu yahay mid iyaga uu qaladkooda aysan ahayn, asaata uu yahay qaladkiisa. Superstarkan ayaa nafsahantiisa wuxuu iskugu yeeray inuu yahay qof aan nasiib lahayn marka loo fiiriyo xiriirka ama jecel ahaan marka la jilaayo. Wuxuu sheegay inuu yahay mid aan nasiib lahayn jaceylka marka loo fiiriyo. Goorta imaada ayuu sheegay arrintaasna waxay dhacaysaa ayuu sheegay xilli waxaan aaminsanahay in qof walba inuu yahay qof fiican. Saata ayuu sheegay in beenta ay ku dhacayso aniga ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in xilliga uu kaa tagay qofkii koowaad in beenta ay ku dhacayso asiga, sidoo kale markuu kaa tagana qofkii labaadna sidoo kalena beenta ay ku dhacayso asiga uun keliya. Wuxuu sheegay in qofkii saddexaad markuu kaa tagana in ay beenta ay ku dhacayso asiga. Saati wuxuu sheegay in markii qofka afraad uu kaa tagay in uu jiro shaki yar, kaas oo qaladka uu noqon karo asiga ama adiga, ayaga mise adiga. Taas oo sidoo kale uu sheegay in qofkii shanaad markuu kaa tagana ee 60 ilaa 40% ay ka dhigayso in uu yahay mid qaladka aniga aan leeyahay. Wuxuu sheegay maanta inuu yahay mid uu rajaynaya in qof walba uu yahay mid noloshiisa xor u ah, sidoo kale noloshooda ay horumarsadeen. Salman Khan intaas wuxuu sii raaciyay in marka dadka inta badan ay kaa tagaan inay xaqiijinaya uu sheegay in qaladka adigu aad tahay, qofna ma qaldan ayuu sheegay, kaliya aniga unbaa qaldan. Taas oo sidoo kale sheegay in cabsi ay jirto, kaas oo aan awoodin ayuu sheegay in qof walba aan siiyo nolosha iyo farxadda kuwa ay rabaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in qof walba uu hubin doono in aan faraxsanahay. Waxaan hubaa ayuu sheegay in qof walba inuu yahay mid faraxsan. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid qirtay arrintaas, asagoo sidoo kale wax eedaa dusha iska saaray, kaasoo sheegay in xiriiradiisii hore inta badan atriishooyinka lasoo haasaaway ahaayeen kuwo fiican. Kol hore waxaa jirta in atriisho walba Salman Khan ay ku eedeysay inuu yahay naaga dilay, marka laga soo bilaabo Somi Cali, loo geeyay Aishwarya Rai ilaa iyo Katrina. Kal horena wuxuu sheegay Salman Khan nafsahantiisa in mar uu dharbaaxay atriishada Katrina Kaif xilli ay dhar yara soo xiratay, sidoo kalena uu ku qayliyay. Salman Khan ayaa markaan tiyaatar waxa uu saaran shaqadiisa markaan fiirino filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo film guuleysta noqday, sidoo kale daawadayaashiisa isku soo xumeen tiyaatarada. Waxaana usii xiga filimkiisa Tiger 3, kaas oo kala soo muuqan doono Katrina Kaif oo kala hore xiriir soo wada yeesheen iyo xidiga kale Emraan Hashmi iyo doorka xumaanta leh. Waxaana sii raaci doonaa filimka kale ee Tiger vs Pathaan, kaas oo la wado Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kale usii xigi doona in iid soo xigto uu kula midoobi doonay filim mashruucan weli lagu dhawaaqin ilaa hadda, hasaatee iidda soo socota oo asiga iyo Karan Johar muddo 25 sano kadib ay wada shaqey doonaan. Intaan kusoo koobna muuqaaladii updatekan xiisaa leh marka lasoo kordhay, taasaan ku qaada dhigayna Salman Khan oo markaa qirto inuu yahay wiil xun, sidoo kalena aan ku ficnin ama nasiib aan u lahayn xiriirada jaceylka. Haddii warbixinta ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtan la wadaag, waad ku mahadsantihiin allaabsaad muuqaalada daawataan kankiisa xigana. Habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay.